Tan iyo intii xukuumadda Somaliland, sida aynu la wada soconno, ay hakadgelisay qaadka kala duwan ee soo gala Somaliland, isla markaasina ka yimaada dalka Etoobiya. Sababaha hakadka loo geliyeyna lagu sheegay in ay qayb ka yihiin ka hortagga COVID-19, islamarkaasina ay midaasi ka dambeysay kadib markii go'aan ay soo saareen guddida ka hortagga amaba wacyigelinta aan idhaahde COVID-19 ee Somaliland, kuwaasi oo kulano goonigooni ah la yeeshay shakhsiyaad ka mid ah qaadlayaasha ugu waaweyn ee Somaliland iyo weliba xubno ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Waxaa kaloon iyaguna ka maqnayn kulanadaasi ganacsatada reer Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhakhaatiirta reer Somaliland qaarkood guddidana u soo jeediyeen in ay qorshaha ku darsadaan in hakad la geliyo qaadka Somaliland, maadaama cudurkani COVID-19 uu noqday mid hakad geliya isku socodka iyo ganacsiga guud ahaan caalamka dunida oo dhan. Waxaanay guddidu kala hadashay, waxaanay guddidani xubnahaasi ay la kulantay kala hadashay sidii gacmaha la yskaga wada qabsan lahaa ka hortagga amaba wacyigelinta COVID-19 iyo sidii layskula meel dhigi lahaa ajandayaal iyo qodobo loo arki karo in ay yihiin kuwo lagaga gaashaaman karo xanuunkaasi, islamarkaasina bulshada reer Somaliland looga ilaalin karo. Allaha awoodda leh ayaa wax ilaalin karee. Sidaasi daraaddeedna ay guddida wacyigelinta Somaliland ee xanuunkani COVID-19 iyo xukuumadda Somalilandba ay si wada jira u qaateen go'aankaasi in muddo 25 maalmood ah hakad la geliyo qaadkaasi oo la joojiyo, walow aan la odhan karin waa uu meel maray go'aankaasi oo ay jirto in qaadkii weli dalka soo gelayo, siyaabo kala duwanna ay dadka qaar u soo gelinayaan, kuwo ka ganacsanaya iyo weliba kuwo u isticmaalaya cunistii ay awalba u isticmaalayeen. Haddaba cudurkani COVID-19 oo dunida oo dhan kaga qaylisiiyey ayaa, sida aynu la wada soconno, tan iyo markii go'aankaasi lagu dhawaaqay waxaa ciidamada booliiska ee Somaliland ay heegan buuxa ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen qaadka sida sharci darrada ah loo soo gelinayo dalka, iyagoo heegan buuxa guud ahaan ay ku jiraan ciidamada kala duwan ee gobollada dalka Somaliland. Haddaba aynu u nimaadna gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxa uu ka mid yahay dhulka ay xuduudka Somaliland kala wadaagto dalka Etoobiya ee qaadkani ka imaanayo, iyadoo haddaba siyaabo kala duwan ay u soo gelinayaan dadka iyagu ka ganacsada qaadkaasi, islamarkaana ay xeelado kala duwan adeegsanayaan si ay u soo geliyaan qaadkaasi uguna iibiyaan magaalooyinka kala duwan ee dalka gudihiisa, iyagu sida sharci darrada u soo gelinaya qaadadkaasi. Iyo ciidamada booliiska Somaliland oo iyagu ku noqday dadkaasi laf dhuun gashay ayaa ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa hoos yimaada, waxay gacanta ku soo dhigeen qaadad kala duwan oo si sharci darra ah loo soo gelinayay dalka. Aynu ku horreyno haddaba magaalo madaxda caasimadda u ah gobolkan cagaaran waa Gabiley ayaa ciidamada booliisku waxay soo bandhigeen 11 gaadhi oo lagu soo qabtay iyagoo sida qaadad ay si sharci darra ah dalka u soo gelinayeen iyo qaad dhan 200 oo kiilo. Waxaanay dab qabadsiiyeen qaadkaasi dhan 200 ee kiilo, iyadoo goobtana ay ku sugnaayeen maamulka gobolka, ka degmada Gabiley, taliska qaybta ee Gabiley, xeer ilaalinta gobolka iyo weliba qaybo kala duwan oo ka tirsan laamaha amniga ee gobolkani. Mas'uuliyiintaasi oo digniin u diray dadkaasi iyagu ku howlan in ay dalka soo geliyaan qaadka, ugana digay sifo kasta oo ay isku dayaan in ay ku soo geliyaan qaadkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu ku gubaynaa qaad adiisu dhan tahay 200 oo kiilo oo gaadiidkii lagu soo qabtayna kuwa ayna ka dambeeyen yihiin. Baabuurta tiradoona waa 11, halkan toddobaa taagan, xeradana afar baa yaalla. Waxaan dadka iyaga uga digaynaa dadka iyaga waxaa xukuumadda go'aanka ay gaadhay ee 25-ka cisho ah inaanay lafahooda iyo gaadiidkooda kusoo qiimayn. Dee mar haddii qofkii 3 sano iyo dheeraad xadhiggiisu yahay, gaadiidkiisana lala wareegayo, baabuurtaa inta badan qaadka lagula wareegay iyo gaarigu isma jaraan, isku qiimano maaha. Meel yaalla in tallaabada ku habboon laga qaado soo gelaya. Haddii bannaanka lagaga maqnaa, bannaanka waa lasla soo dhaafay, magaalada guda qaadka soo gala kolayadaa laga ururinayaa, guriguu yaal baa lasoo qabanaya, ninka sidaa la qabanaya, taas baa nooga meel taala.
Mar waanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska ee gobolka meel ay joogaanba. Aad iyo aad baan runtii hawshaa adag ee ay ku jiraan aan ugu hambalyeynaa ee ay fulinayaan go'aankii xukuumadda ee ka dhanka ahaa jaadka. Guddida heer qarana COVID-19 waxay u garbaduuban yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen intii awoodooda nolosha dadka reer Somaliland. Go'aanaday soo saarayaana waa go'aano ku taxalluqa badbaadada shacabka Somaliland.
Haddii ay jaadka la xidhiidho iyo haddii ay wax kale la xidhiidhaba, fulintana waxaa u xil saaran maamulada gobollada iyo degmooyinka oo gacanta koowaad ay leeyihiin ciidanka boolisku. Runtii number one waxaa ahayd shacabkeena reer Somaliland iyagoo danaynaya nafta iyo qarankeena iyo jiritaankiisa inay aqbalaan go'aanada marka lasoo saaraba oo ay halkooda ku aqbalaan. Haddii ay iman weydo, dee cidda mas'uuliyaddu saaran tahay waa xukuumadda inay fuliso.
Xeerarka loo coskanayaa waxa weeye xeerka kastamada, soo gelinta badeecadaha la mamnuucay, waddanka laga mamnuucay, xeerka ciqaabta guud oo ah u hoggaansanaan la'aanta awaamirta xukuumiga ah ee dikreetooyinka heer qaranka ah. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay xabsiyo dhaadheer mutaystaan, waana digniin bay u tahay dadka waxaanu macno lahayn hantidooda ku gubaya ee 10 marduuf, ee shanta marduuf, waxyaabaha lamidka ah een aadka usii ballaadheen. Runtii gaadhi dhan oo $20,000 laga yaabo inuu ku waayo.
Maanta halkan waxaynu ku gubaynay qaadkii afraad ee lagu guba gobolka Gabiley. Wajaale waa lagu soo gubay, Geed Ballaadh waa lagu gubay, Allay Badana waa lagu gubay. Maantana waxaynu ku gubaynaa caasimadii gobolka ee degmada Gabiley. Qaadkaasi runtii waxaa lagu siday, sidaynu arkayna, baabuurtan ina daba taallo, iyaguna toddoba ah, afar ka midana ay yaalaan xerada. 11-ka gaari baa lagu soo qabtay iyo laba dameer oo runtii iyaguna degmada Geedballaadh yaalla. Waxaasoo dham waxa weeyaan waa wixii lagu galay kontrabaanka qaadka ah dembigoodii lagu hayo. Runtii waxaan kaloo iyagana uga digayaa, inagu gobolka xadka labaynu ku noolnahay, dadweynaha kale ee dee ka imaanaya gobollada kale ee iyaguna qaadka isku soo, ma garanaysaa, dee qaadaya oo doonaya in iyaguna ay culayskaa nagu keenaan, iyagana waanu uga digaynaa.
Intaasi haddii aynu Gebile kaga nimaadno, markana bal aynu eegno magaalo xuduudeedka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale iyo xaaladda jaadku waa sidee. Bal aynu eegno magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale, oo ah marinka ugu ballaadhan ee xuduud ay ka wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, oo sidoo kale ay ciidamada booliisku ku howlan yihiin ugaarsiga iyo beegsashada qaadkaasi laga mamnuucay dalka ee sida sharci darrada ah loo soo gelinaya Somaliland, iyadoo qaabab kala duwan ay adeegsanayaan, islamarkaasina xeelad kasta oo ay ku soo gelin karaan ay isticmaalayaan dadka soo gelinayay qaadkaasi. Haddaba ciidanka booliiska ee Tog Wajaale, oo ah marinka ugu ballaadhan ee xuduud ay ka wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, ayaa iyaguna guntiga u xidhay sidii ay ula dagaalami lahaayeen, gacantana ugu dhigi lahaayeen. Halkani waxay ku gubayaan 1000 kiilo oo qaad ah, islamarkaana ah qaadkii ugu badnaa ee la qabto amaba gacanta lagu dhigo tan iyo intii go'aankaasi soo baxay, waana 1000 kiilo oo ah qaadka loo yaqaano jabiska iyo gaagaabka ka kooban. Waxaana ciidanka booliiska ee Wajaale fariin u direen shakhsiyaadkaasi ku howlan soo gelinta jaadkaasi.
Qaadkaasi oo la doonayay waddanka in sifa sharci darraa lagu geliyo, qaadkaasi oo tiradiisu dhan tahay 1000 kiilo.
Waxaanu leenahay iska daaya, war ka daysa hantidiinaanu leenahay. Haddaad iska dayin weyda, ciidamada heeganka bilayska idinku waa kulmaysaan.
Gubayaa tirada qaadka dalkaba ugu faraha badnaa waa 1000 kilo wey. Waxaan leeyahay bulshada qiimaha iyo sharafta badan, ciidankii booliisku meel walba uu joogaa sidaa la sheegay.
Cid kasta oo qaada oo isku daya, amba gaadiid ha noqdo amba shicibku hala lugeeyaan, taatika kastoo ay adeegsadaan ciidanka bilaysku way agtahay inay qaybtooda ka qaataan.
Qaadkaa arkaysana tiradaa leh dad sitaa laga ururiyey oo shandad ha ku soo qariyaan, jidhkooda ha ku soo qariyaan, si kale ha u qaadaan, waxaa dad baa laga ururiyey. Wax dembiile ah oo lagu qabtay laba ninoo laba baag labaa ku jira, labadiina waannu haynaa. Inta kale waa qaadkii dadku cunayeen oo dadkaa soo qaatay oo soo qarsaday. Annagoo gobol ahaan ma ogolin, mid lagu dhex iibiyana ma ogolin, mid la soo geliyana ma ogolin. Dadkay waxaan ugu lacagtooda inaan iska gelin, lacagtooda inaan iska gelin, hantidoodii iyo maalkooda iska raacsan. Baabuur weyn baad arkaysaa oo 10 warduuf lagula wareegay.
Intan oo keliya kuma koobna qaadadka ay qabteen ciidamada booliiska ee Wajaale, laamaha ammaanka iyo ciidamada booliiska ee Tog Wajaale, balse mar kale aynu eegno shan baag oo ka mid ah jaadadka ay soo qabteen oo ay goob fagaare ah ku gubeen, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen ciidamadani booliiska ee Wajaale. Waa kuwan mar kale laamaha ammaanka ee Wajaale iyo ciidanka booliiska oo arrinkaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu ku gubaynaa qaadkii maalintii labaad intii howlgalku socday. Qaybta Gabiley, gaar ahaan ciidanka Wajaale, ayaa soo qabtay xalay. Tiradiisuna waa shan baag, Susuukana way ku soo qabteen ciidanku, gaadhigana gacantaanu ku hayna. Koley dadka iyaga umaan uga diiya, waxaan uga diyaynaa waxaa gubanaya waa lacagteennii, gaadhigaa la hayana waa lacagteennii.
Bisha ku beegan.
Howlgalka amarka lagu bixiyey ee hala qabta laleeyahay ee la faray in la
Waxaan ugu diginaa dadka jaadka gadanaya ama gawaadhada ku soo qaadanaya Inaanu ka qabanayno, kala gubayno, annaga waxaa soo seekaasana boliiska.
Reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Burco iyo Ceerigaabo waxaan faraynaa inaanay isku imanin Wajaale. Kama ogolaanayno qof inuu Wajaale fallir kala baxo, baarina hadalkiisaba daawataa la gubayay. Qofna fallir kama ogolaanayno. Markaa ha isku soo ceebaynin, aanay isu soo qaadina Wajaale.
Wajaale haddii aynu intaasi kaga tagno, sidoo kale degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, ciidamada booliiska ee degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley oo iyaguna gacanta ku dhigay 50 kiilo oo qaadka, islamarkaana nooca loo yaqaano jabis, fariina u diray cidda kale ee ku hamiyeysa in ay soo geliso dalka. Waxaanay sheegeen in ay mar kasta diyaar u yihiin xeelad kasta iyo qaab kasta oo loogu talagalo in lagu soo geliyana ay gacanta ku dhigi doonaan.
Waxaan ku soo qabanay labadaa dameer mid labadaba Etoobiya laga keenay, laguna soo waday, mid magaala la keenayay, midna la keenayey Arabse lagu waday. Kadib labadaa dameer yaan maalin gud la soconay, mid waxaan soo qabanay la kowdii, midna waxaan soo qabanay toddobadii habeennimo soo qabanay. Kadib waxa imika waxaa la isticmaalayaa waa dameerada imika la isticmaalayaa, ama dameerka laga saarayaa, dhabarka laga saarayaa, kii horena buu dameerku markaa ilaa xida deg baa la sidaa, deg baa la yaacayaa. Kadibna muhiimadii iminka baabuurtii way yar baqeen, xaggaasay u joogsan. Kadibna dameerahaas laga qaada, qaadka lagu geeyay xaggaa. Lug baan ku soo qabanay ilaa 15 kilomitir, ilaa 7 kilomitir ku soo qabanay.
Waxaad ku keenteen dhibaato qarankiina.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya biliiska degmada Geedballaadh oo run ahaantii u shaqeeya oo uga goosha dhowr iyo toban kilomitir oo dhinac walba, iyagoo aan gaadiid haysan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa weye ka waantoobi weyda ee maalkeeda ka daysan weyda ee xooggeeda ka daysan weyda ee fikirkeeda ka daysan weyda ee waxa weeye ku cadibi doon ee ku cadibaysa welibana waxa weeye ciidanka biliiska iyo waxa weeye mas-uuliyiinta degmooyinka jooga ee xuduudaha jooga ku dhibaysana, waxa weeye fanka badan uu ku baxayana. Waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydaan, sidaa iyo si ka xun ayaa idiin dambaysa.
Waxaan u sheegaynaa kuwa bahalkan la soo yaacaya inaanay dadka ka helaynin garab iyo gaashaan midna. Kuwa soo qabanaya waa dadweynaha, kuwa la dagaalamaya waa dadweynaha, kuwa ka soo horjeeda waa dadweynaha. Garab iyo gacan waxaanu siinaynaa booliska iyo maamulka.
Dowladdu way soo qaadatay, waxa soconayaa ma jiro, annaguna waanu ku raacsannay.
Wayla Xaaji, telefishinka qaranka.
Weli waxaynu ku guda jirnaa deegaanadii ay xuduudka ay Somaliland iyo Etoobiya ka wadaagayeen deegaanada gobolkan Gabiley. Iminkana bal aynu eegno degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa sidoo kale waxaa ciidamada booliiska ee degmadaasi ka howlgala ay gacanta ku soo dhigeen jaad aad u tiro badan oo ah noocyada kala duwan ee qaadka, qaadkaasi oo dhannaa 57 marduuf oo ah qaadka loo yaqaano wastaaniga iyo 7 kiilo oo jebisa. Qaadkaasi oo ay dab qabadsiiyeen, islamarkaasina ay gacanta ku soo dhigeen gaadhigii tukaanka ahaa ee qaadkaasi lagu soo waaridayey, islamar ahaantaana sida qarsoodiga loogu soo gelinayay dalka, iyagoo gacanta ku haya dadkii sifaha sharci darrada kusoo gelinayay qaadkaasi. Waxayna dab qabadsiiyeen 57-ka marduuf iyo 7da kiilo ee jaadka ah.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa, xalay oo qura magaalada la yidhaahdo Gabiley laba laangaruusar iyo bashaas baan ku qabannay. Baabuurta ah waa lala wareegayaa, waxaa lagula wareegana oo 10 kiilo qaada. Markaa xoolihiinna waan wada leenahay, waxaa gubanaya waa lacagteennii, baabuurtaas waa lacagteennii. War Ilaahayna ka baqda oo Ilaahay wax dhaan weydiistoo muddadaa dawladdu qabatay tanu mid laga noqonayo maaha, go'aankana sidiisuu fulayaaye. Xoolihiinna iyo lafihiinna la baqda oo Ilaahay ka baqda. Haddii aad dayn weydaan, annaguna dabagalka dayn mayno, oo ciidanka bilaysku meel kastuu qaadkaasi galab way soo qabanaya. Hadduu Hargeysa qabto waa la soo qabanayaa, meeshuu tagaba waa loogu tegaya.
Qaaday soo qabteen ciidanka degmada iyo saraakiisha maaliyadda degmada Allaybaday. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, walaalayaal, mar walba oo bahalkaa la gubayo, intaa iminka hawshu jirtay ee dowladdu mamnuucday bahalkaa waa la gubayey. Waxaan idin leenahay walaalayaal, war waa hantidiinnii, hantidiinna iyo naftiinnu iyo israacin. Walaalayaal, bahalkaa ka waantooba, iska daaya inta wakhtigaa dowladdu iqabatay ee laynoo cayimay inta uu dhammaanayo.
Ciidanka ilaalinta cashuuraha, ciidanka biliiska saldhigga.
Khasab bay noqonaysaa.
Isagoo iyagoo wada jira Ay qabteen kuna qabteen gaadhi tukaan ah oo siday 57 marduuf, 7 kiilooyo wadaya oo ay qabteen, ay wateen Aamine Jaamac Suldaan iyo Haaruun Yuusuf Obsiye, kaasoo u baxsay darawalkii gaadhiga.
waa ina soo qaadayna innaga.
Sidaa daraaddeed howlgalkaasi oo si fiican u fulay, howlgalkaasoo lasii wadi doono itaalkayaga.
Bal waa bil Rabadaana, 25 cishaa lagu yidhi iska daayay, 25-kaas ka sabraad leena.
Waxaanu halkan ku gubaynaa qaad ay Ciidanku shalay tole soo qabteen oo dhammaa 57 marduuf iyo 7 kiilo oo nooca loo yaqaano hawadayga. Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee ka howlgalay degmada qaadkana soo qabtay oo uu waday gaadhi gawaadhida yaryar ee raaxada ah lagu siday. Ta waxaad arkaysaan inaan howlgalkii la fulinayo in la gubo qaad gaadhigiina sidaa hore loo sheegay ee uga soo baxay wareegtada ama maamulka sare uga soo baxay waxa la wareegaysa dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee hawshan qabtay iyo saraakiisha maaliyadda ee hawshan la shaqaynaya ciidanka.
Haddii aynu intaasi kusoo gabagabayno, ilaa hadda jaadadka kala duwan ee ciidamada booliiska ka howlgala gobolkani Gabiley iyo deegaanadiisu ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay dabka qabadsiiyeen, ayaa waxaa xusid mudan in aanay Gabiley ahayn goobta keliya ee lagu qabtay qaadkani, balse magaalooyinka iyo gobollada kale ee dalka ayaa iyaguna sidoo kale lagu qabtay qaadad kala duwan oo si sharci darra ah loo soo gelinayo. Waa tahay, haddaba haddii aynu eegno wejigan cusub ee uu yeeshay qaadkii loogu talagalay in muddada laga hakiyo Somaliland, bal aynu eegno maxaa uu ka yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlaya xaaladda wejiga kale uu yeeshay qaadkani muddada laga joojiyey Somaliland, isagoo dhallinyarada reer Somalilandna fariin u diray ayaa waxa uu yidhi:
Dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen, cadeedda iminkaa arkeen. Waxay yidhaha Muuse qaadkii, war qaadkii virus baa galay malaynaya, war virus baa galay dilay hana dhammayn ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baleegaysaan dee dadkan asbayna idinkuna waa qaldantihiin, naftaa iyo halaaga gelin, Ilaahay baa naftaa taaluurkaa gelinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Qodobkan uga gudbaya xaaladdeenu mar hadday caynkaa tahay oo aan dadka leeyahay hal la maqlo arrinta, waxa aad aynu u haraanay oo aynu qaadka aynu joojino, qaadkii weyn waynu xal weligeynaa joojinay 20-ka cishee rabada aan hakino nimanka qaadka aynu ku heshiinay. Laakiin miyaan aanan kolleyba anigu waan filayay kotarabaan iyo dad qaadka eriya, laakiin inay tira intaa lay dadku daragid yihiin ilaa heerkaa maan filay, mala anaan idinku weyn. Waan filayay in qaado kotarabaan bilaabmo, waan filayay in dad qaadka eryada doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamaca ka midi ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaad yaalla, mid gaadhiye, mid luga, mid maan filay inuu baalku ilaa halkaa. Waa akhrad inagu soo kordhay dadkeenna in 30% in ka badan daragir tahay oo aanay is ogeyn naftoodaba, oo iyana waa mushkilad kale oo nagu soo socota oo aynu dadka ka badbaadinaa. Isaga hawshiisa way taagantay, waxaana leeyahay laftiisa wuxuu u baahan yahay inaynu aad iskaga wacyigelino. Bal 20-kaa cisho almana caafimaadkaaga iyo dadka ururkiisa ka yare. Kaana waa qaadka dhibaatadiisa iyo intuu nagu hayo. Hawl badan badan baa ka soo kordhay oo ah dadkii magaalada ku jooga dhaqaaqay, nin waliba gaarigu lahaa kaxaystay aan baqanayn. Waxaan aad uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen, waan ka taxsiidin ehelkooda iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryayo. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baana hayo oo dhib baynu ku jiraa inaga joojiya, in la jiido oo shilka intaa laga dhaco. Marka waxa dhibaato inagu ah markuu ciidanka qaadka joojina, ma qaadkaynu joojinaa oo caafimaadkaynu ilaalinaa, mise qofkii aad daryeelayso daragila oon ku dhegaysanaya oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiiraya san badbaadiyo? Waa fikrad nagu soo kordhay. Ummad baynu nahay, ku yaree ku weyn xil baana saaran inaynu isla fahamno war sanu badbaadnaa. Taasina dhibaatadiis way socotaa, waana la ilaalin. Waxaana ogaataan hala joojiyay wax ka weyn baa ka soo baxay dadkeena sugaya. Qodobka labaad ee soo baxay waxaan ku soo ururaya arrintaa xaaladdeena dalka, ereyga aan ku bilaabay ee ahaa waar sidii hore waa laga soo kordhay, aafadii wayna dhex timid, guri wal iyo intayna saag taaganba maanta nin walba waa halis. Waxaynu ku badbaadaynaa waa intii laynoo sheegay: kala fogaada, faraha dhaqda, qofkii bukaan saaray meel yeedha, aan iska gargaarsano arrin iyo dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen, cadeedda iminkaa arkeen. Waxay yidhaha Muuse qaadkii, war qaadkii virus baa galay malaynaya, war virus baa galay dilay hana dhammayn ya Baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku bareegaysaan, dee dadkaas wayna idinkuna waa qaldantihiin, naftaa iyo halaag hagelin, Ilaahay baa naftaa taaluurka hagelinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aanay sidii loogu talagalay u meelmarin go'aamadani lagu joojinayo qaadku, walow inta badan Somaliland aanu ahayn qaadkani mid si sahlan lagu soo gelin karo, iyadoo in la sheega ay tahay in wakhtigani uu ka yahay wax mamnuuc ah amaba lagu soo gelinayo si qarsoodiyah, halka uu awal si toosa uga soo geli jiray laguna cashuuri jiray kastamka qaadka Somaliland lagu cashuuro ee Kalabaydh, oo ah sayladda ugu weyn ee lagu kala wareejinayo qaadkani ka imaanaya Itoobiya una sii gudbaya gobollada kale ee Somaliland, ee ay kula kala wareegayaan gaadiidka Itoobiya ee sida qaadkani iyo kuwa Somaliland ee u sii waaridaya amaba u sii gudbinaya gobollada kale ee dalka. Ilaa iyo haddana lama garan doono halka ay ku dambayn doonto arrinkani, ma la sii xoojin doonaa mise sidaasi ayaa la isku baacsan doonaa? Biyo meel godan ayay iskugu yimaadaane, waa mid aynu ka wada dhur sugi doono halka ay ku dambayso. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.